بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.
Allah khayr sheekhana, waxa aad hadda nooga sheekaysaa iyadana waqtigoo gaaban rixlaadkaagii dacawiga ahaa mid kuwa ugu muhiimsan un maarata noo taabo.
Alxamdulilah, wallahi dee rixlaadka dacawiga hadda waxaan rixla dacawiya weeye maa horta dhaha garan maya Mustafa, oo haddii xataa aan dan shakhsi a meel isaga aadna, dacwadu waa un nolosha qayb ka mida wey. Dad qaraabo soo salaanto, cashir inaad jeedisay iyo muxaadara inaad jeedisay iyo dad inaad wax u sheegto qasab weyaan, albaabay ka mid tahay. Laakiin waxaan isleeyahay rixladaydii aan Yurub ku soo maray, Hollandna waqti aan joogay, Yurubta kale, Belgium iyo Jarmalka iyo waddamadan Switzerland iyo Ingiriiska iyo Norway iyo Denmark iyo Sweden iyo aan ku maray, Finland weli ma tegin. Waxay ahayd rixlo waqti badan qaadatoon marar badan takarur iyo ku noqnoqosho ku sameeyey, kana qayb qaatay maraakis la dhisayay. Rixlo maraan ku tagay Australia ilaa New Zealandna way jirtay, oo Sydney iyo Melbourne iyo Perth ilaa iyo afar magaalo New Zealand ka mid a, Auckland iyo Hamilton iyo Wellington iyo Christchurch aan tagay. Iyadana rixlo waxay ahayd waqti qaadatay. Rixlooyin South Africa aan ku tagay oo dhowrana way jiraan, oon ku marmaray wadanka oo aad u kala fogfog. Dhowr rixlo oon ku tagay wadanka Ugandana way jiraan. Rixlo hadda 2 bilood ay xoogay qaadatoon Etoobiya kusoo marayna way jirtay. Dee Kenya oon deganahay gudaheeda magaalooyinka gaargaaritaankuna waa wax nolosha dabiiciga ah ka mida wey. Marka dee adigu mid intaad ka doorata gaar inaad iiga weydi wareysata maahane, uun dhinaca rixlaadka annaga wadaadada waxaa noogu badan baan u malaynayaa Ibnu Batuutat Alafriqi, mataqaanaa Sheekh Maxamed Idriis Ibnu Batuuta Alafriqi, nacam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah mualafaadkaaga. Haddii aan fiirino kutub badan baa halkan taalo, ay ka mid yihiin maalan kitaabkan Tuxfat Alaxbaab biaadaab alطacaam waasharaab iyo kuwo kaloo halkan yaalaba. Marka haddii aad maarata sheekhana aad magacyada oo noo sheegi kartid kutubta aad aliftay.
Alxamdulilah, walada kutubtu wax matbuuciya waxaan matbuuc ahayn oo ama manshuur netka ku ah ama aan ku ahayn laba tab way leeyihiin. Inta matbuuca kuwanaad haysaan, Qowl Nafiiska iyo Manaatu Lmuwaalaati Alcamaliya Almukafira iyo Tadkiratu Lawaab iyo Tuxfatu Laxbaab idinkoo haya waan arkaa. Waxaa kaloo ka mid a kitaabkan la yihahdo Buqyat Alaamaal fi Xukmi Alatfaal, atfaasha iyo masiirkooda aakhira, isna matbuuc weeye. Waxaa kaloo matbuuca laba kitaab oo isku dhodhow oo mid la Taxdiir min Almughalaati fi Takfiir wa Wujuubi Talabi Almacaadiir, iyo mid kale oo la yiraahdo Taxdiir min Takfiir Almuslimiin Almutaawiliin. Kitaab iyagaba ka wada horeeyey baa jira oo la yidhaahdo Taxriir Almaqaal fi Raddi calaa Turaabiyati Somaal, oo qolya nabiga wax duray oo ka sheegay oo masaa'il badan isdhexyaaciyo, saddex qof ahaa. Inahaasi waxaan isleeyahay waa inaha matbuuca ah. Ina manshuuraa jiro, Manhaj Ahli Sunnati fi Nusuusi Alwaciid iyo Altibyaan fi Dabi can Ilbayaan Walradd calaa Muqaalataati Xasaan la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid Aljawaahir Athamiina fi Adilati Safiina, Safiinatu Najaagi Shaaficiyada ka mida. Marka kutub sidaas oo kaleeta iyo kutub aathaar iyo ama riwaayaad lagu takhriijinayo atharka Ibnu Zubayr ciidiyo jimcada hadday kulmaan iyo atharka Cabaas laga wariyey amaa daahiruka fakaana calaynaa la yidhaahdi iyo aathaar sidaas oo kaleeta ah aan ku ururiyey. Kuwo kaloon tabcanayn way jiraan oo la yidhaahdo Itxaafu Alqaari binaqdi Sharxi Sunnati Lilbarbahaari, weli lama daabicin. Waxaa kaloo jira la yidhaahdo Ifaadat Alcabqari bitakhriiji Axaadiidi Mutaabati Algumaari, kitaab Mutaabaqat Alikhtilaad casi uu leeyahay ilaa 500 xadiid takhriijka isna idima taabicin weli. Un xawla haada un weeye, qayba aanan xasuusan haddana inay jiraan baa dhici kara.
Soomaali waxaad ku daawacdayna waa ku jiraan filayaa.
Af Soomaaliga hal mid baa jira oo Qur-aanka iyo manaaqibka la yidhaahdo, xilliga maxaakimta mar la daabacay, madbacadiina markii majaan baa lagu qaybiyey, bilaash baan u malaynaya, way dhammaatay. Waa Af Soomaali isagoo dhowr iyo 60 beija, Qur-aanka Kariimka iyo manaaqibka Qaadiriyada.
بما انه قادرية hadda aad wax ka aad sheegtay sheekhna, ma adri tajribo oo mumkin camaliya laga yaaba inaad u leedahay khibro oo aad beri soo bartaan filaya. Marka ma adri hal yumkin inaad naga taawato xer.
Alxamdulilah, dariiqooyinku Soomaaliya ka jiray labay ahaayeen, Axmediye iyo Qaadiriye ahaayeen. Axmediyada innaga Soomaalida mararka qaarkood Saalixiya la yidhaahdaa. Saalixiyadan nimankii Saalixiyadii Shaam ma aha, dadka qaarkood say moodaan. Axmediye waxaa loo jeeda Axmed ibni Idriis Alfaasi. Raggii wax ka qaatay baa wuxuu ahaa Maxamed ibni Saalix. Saalixiya halkaasaa loo jeeda. Axmediye haddii Axmed Idriis Alfaasi baa loo jeeda. Asalka dariiqadani dariiqa Shaadaliya wey. Qaadiriyadu annaga maanaan soo marin, qoyskaaga iyo usradayadu waxay ahaan jireen Axmediyada Saalixiyada ah. Kadib Saalixiyadu labay noqotaa, Raxmaaniya iyo Rashiidiya. Annaga Rashiidiya qole la yirahdo, Ibraahim Arashiid. Walidaalika markaan yaraa tawasulaadka duqaydu akhri jireen waxaa ka mid ahaa Shaylalaya may annaga taa manaan lahayn. Sheekh Cabdiqaadir de annaga Qaadiriyada ma ahayn de Mustafa. Shaylalaya Sheekh Ibraahim Almadadiya ibna Saalix, Sheekh Ibraahim Arashiid iyo sheekhiisii Maxamed ibni Saalix, labadaasay ku furfuran jireen. Marka Ibraahim Arashiid iyo Cabdiraxmaan labadaasa Maxamed ibni Saalix ka soo qaadatay. Labadii bay Soomaalidu war dhow bay ahaayeen ay soo gaadheen. Rag badan baa ka qaatay Rashiidiya Raxmaaniya. Marka annagu marka Rashiidiyadaan ahayn, asalka ariiqadana ariiqa la dhihi jiray Macruuf, Webi Shabeelle meel email la yirahda ku taalla bay halkaa dariiqada Rashiidiyadu naga soo gaadhay. Marka anagu adkaarta yaryarka ee axsaabta iyo Shaadiliyada iyo xadro khafiif aan lahayn, dee bahashan foosta foostada ee Qaadiriyada mahnaan lahayn. Nacam.
Sheekhana, waxaad nooga sheekaysaa sidee baad maaragtay isku waafajisaa adigoo hadda maasha Allah dee Ilaah subxaanahu watacaala dad badan oo ummadda Soomaaliyeed aad kugu xiran yihiin oo dacwadii aad u gudbaysid, masaajid weyn oo ku yaal Nairobi oo Markaz Alhidaaya lahana aad mas-uul ka tahay. Marka sheekhana, waxaad u sheegtaa dadka mushaahidiinta ay ku daawanayo sidii waliba bidaat ardayda sidii la isku waafajin karo maaragtay nolosha caadiga ee shakhsiga aad tahay Sheekh Maxamuud iyo maaragtay nolosha kaleeto ah dacwada iyo hadda bidaat markuu qofka yahay qof daaciyo weyn oo sidaadoo kale.
Alxamdulilah, wallahi de kolba nolosha iyo xayaatadu waa iska mashquul. Suu xayaatadu u kala muhiimsan tahay unbaa loo kala hormariyaa. Kana maarmi maysid acti kula dii xaqin xaqahu intaad kari karto, ama naftaada ama reerka iyo ilmaha. Mid walbana sidii adigoo faariq isaga u ah waxaad siin kari lahayd iyo waqtigu heli lahaa heli maayo. Marka Soomaalida halku dhig bay leeyihiino, waxay dhahaan waa la mashaqo raraa adduunyada, waa la mashaqo raraa. Iyadoo mashquulka iyo mashaqadaa tahay unbaa wakhtiga loo qaybiya. Laakiin waxaad ogaataa asaas waxaa u ah laba arrimood bacda tawfiiq illaahi: qofku inuu sabir iyo taxamul badan yeesho oo fadhi badanna uu xamili karo, daal badanna uu adkaysan karo, hurdala-aan badanna uu adkaysto. Intaa markii uu sameeyo taxamulka wax badan buu ku qaban karaa. Dhinaca labaadna wuxuu u baahan yahay qofku markuu caa'il iyo reer yahay, qof dumar iyo hooyo caruur guri joogto cibiga iyo thiqalka la qaybsata oo aan talabaadkana ku badinin, mas-uuliyaadka iyo guriga iyo ilmahana wax badan oo kamida ka taxamusha oo la qaybsata humuumta cilmiga iyo dacwada ah, maqnaanshihiisa iyo gaabiskiisana taqdiirisoo la taxamusho u baahan yahay. Taas haddii uu helo cawnan calaa taacati bay noqonaysaa. Taa haddii uu waayo wax badanoos qaban kari lahaa baa guriga iyo qayladiisa iyo dalabaadkiisa kaga dhumaya. Saas darteed wax badan waxaa noo kaalmeeya reeraha yaga oo muhiimadda culayska inteela eg tahay nala xambaara, qadariyana culayska dacwadeed ama duruus ama gaa guud ahaaneed ama mashaakil xallin ama qadaha aan ku mashquulsanay. Waxaa laga yaabaa salaad subax intaad baxdo inaad fiidkii soo galbato adigoo daalan, ciyaalkuna seexdeen, usbuucadan ciyaalkaagii iyagoo hurdana aad ka tagtay, iyagoo hurdana aad u timaado baa dhici karta. Daba hooyadu haddayna taas qadarinin, waxaa laga yaabaa safaa dihni iyo safaa ruuxi inaadan yeelanin ood wax ku intaajin karto. Saas darteed waxaan dhihi lahaa dadka ducaadihii marka koowaad muhiimadan ay daacad ka noqdaan reerkooda, risaalada ay xambaarsan yihiin iyo mabda'a iyo risaalada ay culayska hala xambaaraan, hana laga arko waxaan ay sheegayaan inay ka dhab iyo ka run tahay. Ajirkana way la qaybsanayaan, sahar iyo baxth iyo wax badanna way la qabanayaan. Marka dee Awqaadda marna waa mashquulka caadiga. Hal mid baan aniga dhib igu haynin, dadkana wax badan waqti ka dhumiya: zaa'ir bilaa mawcid, bahal telefoon la yidhaahdo oo haddii lagu waayana aan waxba lagaaga baahnayn, haddii lagu helana aadan diidi karin, waqtigana kaa dhuminaya. Saa darteed waxaan dhihi lahaa cinda alxaaja wa talab maahane, telefoonku yuusan aad dadka waqti uga dhuminin. Maantoo dhan dadka ku soo wacaya, dad kula soo hadlayna dee dhammaan maayaan. Marka waqtiga qofka inuu qaybiyo, waqti uu taxdiir iyo duruus diyaarin iyo bixin oo soo ku jiro, iyo dadka mashaakishoodii iyo qadahoodii iyo xalintoodana waqtiga uu qayb ka siiyo qadaayaadka caamka, reerka iyo ilmahana waqtiyada qaarkood siiyo. Marka bayna alxiini waalaakhar kolba dee taqsiir la waayi maayo, laakiin in taxamul iyo laysu dulqaatana waa muhiim. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Waxaa weeye aakhir su'aal, waxaan ka rabnaa sheekhana inuu tawjiih siiyo, tawjiih mulakhas oo gaaban, ardayda iyo dadka daawanaya ee maarata, bidaat tulaab alcilmi, tawjiih yaroo gaaban oo sheekh.
Alxamdulilah, haddii wax badan oon dhaha garan maayo. Cilmigu ikhlaasna waa u baahan yahay, dee Ilaahay baa bixiye. Qofku Ilahay inuu ku xidhnaado oo baryo, Ilaahayna uu ka og yahay qofka qalbigiisuna camalkan daya dalabka daacad ka yahay. Arrintaa waa arrinta koowaad aysan ka maarmaynin. Arrinta labaad, jiddi iyo dadaal badan buu u baahan yahay ardayga taalibulcilmiga. Waxaa la yidhahdaa, war cuntadana yaree, hurdadana yaree. Anuu ninka dhallinyarada qofka ama xanuun ama da'yi ay taabata maahane, 24-ka saac hurdada 4-ta saac kugu filan, inta kalena jiddiya fi taxsiil, gaar ahaan intaadan meydaanka iyo goobta camal iyo dacwo laga fidinaya aadan u gudbin. Faraaqo badan iyo wakhti badanood wax ku taxsiilisaad haysaa. Marka sheekada badan iyo hasaawaha badanna iska daaya. Waxaa kaloon dhihi lahaa fadhi ku dirirkana iska daaya. Isticjaalka axkaamta iyo dawaa'ifta iyo ashkhaas aad kala xukumaysaanna marbay idin mudan doontaa. Ardayga taalibulcilmiga ay mudan doontaa inuu wax xukumo looga baahan doonaa. Hadda laakiin cid baa meydaanka ku jirta, isagu wixii xukuna uu maqlaysan daliilkiisa garanayn, maktabadaha iyo baxthi ha galo. Mar walbana taalibku inuu tawaaduco oo uu yidhaahdo lacalla cilmi kaa maqan inuu jiro. Ficlanna wa muruuri alayaam ku maraya, waxaad arkaysaa maalin walba masaa'il iyo dalaa'il aadan filaynin inay jiraan oo buuxo, adiga uun taqsiirkaaga iyo qilatu itilaacaaga daliil u noqonayaad helaysaa. Marka waxaanu dhihi lahaa itilaacana inay badiyaan, qiraa'ada ay badiyaan, mudaakaraadka ay badiyaan, wixii ay ru'yo istusaanna ahlulcilmiga intay kula noqdaan ru'yada loo tasiixiyo, wixii ka maqanna loo tilmaamo. Su-aalahay culimmada weydiinayaan waxaan dhihi lahaa talabatulcilmigu yayna noqonin masaladaa xukunkeedu maxay tahay, ee ha noqoto mas'aladaa xaggee laga heli karaa. Masaadirta iyo maraajicda loo tilmaamay iyadii inta akhriyaysa 10 mas'alo kale aad ka faa'iidi, hadhowna sanad aad u noqoto iyo marjic baad heli. Culummada inta badan inaad weydiisaan mas'aladaas yaa ka hadlay, haddii uusan kitaab ka hadlay garayn, madaanteeda meelaha la fili kara in lagaga hadlo waa xaggee, iyo manaahijta culummada iyo mu'alafaadka say u kala qiimo badan yihiin, iyo su-aalahaas inuu taalibulcilmi ihtimaamka siiyo, bedelku taama xalaal baa taama xaraam baa ihtimaamka siin lahaa. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Maxaa ka Taqaanaa. Xalqadan ama qaybtan waxaa deyf noogu ahaa, marti noogu ahaa sheekhana Sheekh Maxamuud Shibli. Ilaa aan maaragtay ka kulmi doono mar kaleeto, waxaan idin rajaynaynaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.